Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar iyo weliba xoga cusub oo kasoo kordhaya galbeedka dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi City. Haddaba arrimaha deegaamiinta iyo weliba hogaanka nabadgelyada Master Dayib oo ka hadlay xaalada galbeedka gobolkaasi City iyo weliba sida ay isu qabanayso nabadgelyada dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan kusoo gunaanaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya waan idhaahdee waa xooga Gafaana iyo weliba TPLF, waa qowmiyadda Tigreega meesha la kala maraya, iyo weliba Abiyo oo la tilmaamayo inuu wado arrimo siyaasadeed oo ka dhan aan idhaahdee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ganacsatada dalkaasi Itoobiya oo ugu baaqay in wadadii burburka ee Itoobiya hadday sidan sii ahaato ay cagta saarayso sidii 1800 aan idhaahdee 1980 iyo dhowrii ay wadada cagta u saartay dowladdii uu hogaamin jiray gacaankii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo kala saxiixan rabay 29-kii bishan aynu ku jiro ayaa gebi ahaanbaa baaqday. Haddaba sababaha uu baaqday iyo weliba heshiiska ay kala saxiixdeen, waa heshiiska amniga Turkiga iyo weliba dalka Soomaaliya, ayaynu sidoo kale ku faaqidi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba Geeska Afrika ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, guud ahaan Geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa ee dhanka dowlad deegaanka aynu ku horeynaynaa, gaar ahaan galbeedka City. Maxaa kasoo kordhay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xogo hor leh ayaa ka imanaya heshiiskii kadib ay nimanka Canfartu tallaabooyin ay ku tallaabsadeen. Ayaa rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan gebi ahaanba aan ka dabageyno. Faragodow, maamulka Canfartu ilaa waqtigii heshiiskii Addis Ababa ka dhacay lagu dhexdhexaadiyey labada maamul tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen. Meesha maamulka Soomaalidu una wax tallaabo ah una qaadin oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo heshiiskii la galay inay dadka Soomaaliyeed heshiis ay ku doogsan doonaan yahay, in heshiis ay maarata ay ku shirqoolan yihiin inuu yahay ayayna deegaanka Soomaalida wax horumara ka sameyn. Laakiin maamulka Canfartu tallaabooyinka ay qaadeen dhanka magaalooyinkii ah iyo waxyaabaha ay dabinka ay dhigayaan ee dhulballaarsiga ah iyo maarata dad qaadashada iyo dhul qaadashada ay wadaan maan rabnaa inaan bulshada Soomaalida ka dabageyno. Faragodow, maamulka Canfartu waxay yaboohayaan ama ay daabulayaan cid kasta oo u baahan deegaamin ayaa la bilaabay. Waxaa la yidhi ugu yaraan 4000 oo qoys ayaa laga soo qaaday magaalada Samaara oo maalmaha magaari lagu daabulayay. Waxaa la soo dejiyey magaalada Cundhuufo, hareeraheeda dhan baa la dejiyey, waa la deegaameynaya dadka. Gebi ahaanba shacabka Canfarta waxaa loogu baaqayaa in ay dhul iyo lacag bayaa lasla siiyaa. Xaggee la geynayaa? Dhulka Soomaalida la geynayaa. Ruuxii raba dhul in gurina loo dhiso, lacagna lagu siiyo, hayskeena Cundhuufo. Dowladdu marka waxay soo daabushay waa maamulka Canfarta ee dad aada u tiro badan oo magaalada ku noolaa ee Samaara ayaa lasoo daabulay. Lacagna waa loo qeybiyey, sida iyagoo qaxootaya lacag loo qeybiyey, dhulkaa lacag lagu siinaya. Inaad degto Cundhuufo dowladda dhaqaale kugu bixinaysa, muhiim baad u tahay, sababtoo deegaan Canfar halkaas deegaamin baa ka dhalanaysa, ee dhul Canfar ay noqonaysaa, dhulku wuu ballaaranayaa oo de waxay hadhow waxaa imanaysa heshiiska waxaa kamid ahayd inay afti mustaqbalka la qaadi doono, aftidaas oo ah shacabka deegaanka degan inay codayn doonaan, inay raaci doonaan Canfar iyo inay Soomaali raaci doonaan. Marka Canfarta maxay samaysay? Ayadoo markii horeba dadka barakixisay oon dadba uun deganayn Soomaali halkaas uun ku noolayn, ayay hadda waxay bilo intuu heshiisku dhaqan gelin, maadaama Soomaalidu cabsi weyn ay muujinayaan, shacabka Soomaalida lasoo celin doono ay cabsi weyn muujinayaan, dadka iman doonana ay Canfartu ay tuunsantay inuun aada u badan doonin oo de wixii horey ooga raacay. Sababto tahay Canfartu hore bay taariikh u dhigtay Soomaalida weli mahadha ah ooba loo sameeyey maalmaha madow la dhaho oo xus la sameeyaa jira oo xasuuqii Canfarta la dhaho. Marka Canfartu ayadoo waxaasoo dhan ka duulaysa iyo aftida iyo si ay rabtay inay heshiiska u dhaqangeliso, dhulkana ay u xalaashatay, ayay bilowday. Dadkaasi lasoo dejiyey Cundhuufo, magaalada hareeraha lagu daadiyey, cagafcagafyo badan baa la keenay, dhulkii baa la qodaya, waa la qardaynayaa, guryo wadareedyaa la dhisayaa. Halkaa horta shaqaa ka socota ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ogeyn. Dadkaana halkaas Cundhuufadaasa lagu beeraya. Aan dhankan iyo Garbaciisa aado. Garbaciisana waxay sameeyeen ayadana inay magaaladii ay burburinayaanba. Magaalada bartameeda cagafcagafaa la mariyey, magaalada bartameeda cagafcagafaa la mariyey, laba deegaan ahaanbaba loo kala gooyey.
Laba magaalo ayaa loo kala goynaya, wadda cas baa la marinaya. Dantay leedahay maxay waaye? Dadka Soomaalida la soo celin doono in la dhaho barbarkaa la dejiyo, barbarkana Canfar baa degan, oo si ayna dadkan, maadaama haddii hadda labada guri isku xig midna Canfar noqdo midna Soomaali noqdo, hadhow dadkaas khilaaf baa ka dhex iman kara, oo dadkan cuqdad weyn oo dagaal halaaga soo dhex maray, haween badan raggooda ay ku waayay iyo wiilashooda ku waaya meesha iman doona, oo halkaasi waxyaaba badan tusan oo dee aan naftooda aan dan kalahayn oo laga yaabo inay dhibaato geystaan baa jiri kara. Marka waxay sameeyeen cagabaaf ay mariyeen, khayrad cad bay jeexeen. Waxay leeyihiin barbarkaas waa dadka Soomaalida la soo celin doona meesha degi doonaan, barbarkana Canfar baa la dejin, Canfar baa marka ayadana halkaas lagu beeraya. Sidoo kale shalay wafuud sare uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulkaasi iyo wasiirka maxaa la deegaameynta iyo wufid ballaaran baa Gawaani bay yimaadeen. Gawaani waa magaalo Canfareed, waa Canfar baana degan hadda. Halkaas shir bay ku qabteen bulshadii iyo guddoomiyihii magaaladaasi iyo dadkii o dhan baa la isku soo bixiyey. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in deegaameynta cusub dadku ay degaan oo shacabka xoola dhaqatada la deegaameeyo, la guriyeeyo. Qoys walba waa inuu boos uu soo jeexo, guri soo jeexo magaalada degan, oo qoys walba waa inuu guri dhiso. Guri baad dhisi, guriga dhisa waa guri noocaa? Guri shiraaca ama gurigan maaragtay jingad yar baad ku xidhi. Waxaad leedahay waa guri hebel, magacaada ku soo qoran. Hadhow hadday tira koob timaado gurigaagaad ku codeen, dee boosba guri baad leedahay, gurigiis kale qoys kale waa imanayaan. Marka dadka Gawaani degan waa inuu qoys kasta oo kamida uu guri soo samaysto, halkaa uu guri ka soo jeexdo. Dhowr xeelad ay degeen waa xeelad aad u weyn. Waa gurigaad soo adoo halka degan, halka iska degan, muhiimadda waa inaad guri soo dhisto oo jingadii iyo dayrkii aad ku soo xidhay ka soo tag. Maalinka ay afti timaado waa inaad dhaho booskan anaa guriga anaa iskale, anaa dhistay, oo cadaynta loo haya, sharciyada loo hayaa, goortii la dhisaa la hayaa, wax cadaymi baa la hayaa. Ayadana waa inaad guri soo dhisto. Barnaamijkaana hadda Gawaani buu ka socdaa, shir weyn beena halkaasi ka socda oo maamulka Canfarta ee Samaara ay dabada ay ka riixayaan. Midaasuna waa qorshe kale waay. Ayadana waa qorshe u baahan dowladda deegaanka Soomaalidu inay ka hortagto. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay tallaabo culus qaado. Tallaabada qaadaysa ee dowladda deeganka Soomaalidu furan maxaa waaye? Waa in ay dhahdo wax deegaameyna total lama samayn karo, wax dad oo la dejin kara male. Deegaanka waa la yaqaanaa, Garbaciisa, degmada Garbaciisa inta tuule hoos tagta waa la yaqaanaa. Dowladda deeganka Soomaalida waa horgaraysan tahay. Maamulka deegaanka Soomaalida degmadan ayagaa hoos tagi jirtay, ayagaa gudoomiyada magacaabi jiray. Qabala degmo kasta inta qabala ay lahayd iyo dadka degi jiray waa la yaqaanaa. Dowladda deeganka Soomaalida waa inay ku doodo deegaanku sidiisa hor u ahaanaya. Haddii la wada degay waa sideeda, laakiin wax deegaameyno cusub iyo dad lagu beerayo iyo guryo cusub oo guryo wadareedyo la dhisayo oo haraka waxaa la qoys walba geedaha guro, dhistaada guro, ee guri dhis baa la leeyahay. Halka guri maad ku dhisto, maalinka lagu baahdo ciyaalkaadi haweenkaa soo dhex dhigo oo anoo reer Garbaciisa dhiwaakay dheh, halka anoo reer Candhuufaha soo deji, anoo reer Cadaytua soo istaag. Hadda waana nin magaalo kala degan oo magaalo kalena waxaa ka dhisanaya oo labada guri waa laba dheri waa mid maabule labada wuxuu rabaa guriga Gawaan uu ku leeyahay inuu habeenkii soo seexdo, maalinka loo baahda loo yeedho inuu gurigiisii uu irdhaatana ku qaato, lacagna uu ku qaato. Haddii ay afti timaadana uu gurigaasi uu dhaho guriga maama degana oo maalinkaasi uu soo istaajiyo. Haddana waxaa la yidhi meelaha ay ciidamadu degan yihiin dadku iyadana dad yaa dad badan la dejinaya. Goobaha xeryaha ciidamada ayadana dad baa la dejinaya baa la yidhi, oo xerada ciidanka qeybo ka mid ah, xerya ciidan halka ku yaalla military, ayadana dad baa la dejinaya. Sidoo kale meel la dhaho waxaa la dhahaa Lafaha Ragga, Lafaha Ragga la dhahaa ayadana sidoo kale ayadana howlahan oo kalea ka socda.
Deegaaminta.
Deegaaminta ayaa iyadana ka socda. Waa magaalooyinka oo dhan oo laysu qeybiye waay magaalooyinka lagu muransanaa. Canfar qorshe waxay qaadatay ee magaalo kasta inay had guryaha way tiriyeen, ayaga meeshay haystay mogta, guryaha dhan way tira koobeen. Inta guri intana guriga Soomaaliya baa dhisataa la yidhi. Haddii la dhaho dadkii la soo celiyana Soomaalidu way soo noqonaysaa, nin walba gurigiisa uu garan. Marka inta in lag waana dhis ayadana Lafaha Ragga guryeyn badan ayaa ka soo halkaasi, dibudejin badan ayaa Canfarta ka wadaan. Sidoo kale meel la dhaho Dabadheer saldhig cusub ciidan baa laga samaystay. Ciidanka Canfarta baa soo degayba, horey uma deganeen. Hadda ayaa saldhig cusub oo la yidhi waxaa laga ilaalinayaa dadkan dibudejinta loo sameynayo ayaa laga difaaci. Yaa waxaa la keenay, waxaa la yidhi ugu yaraan ciidan 2000 gaadhaya oo Liyu Booliskoodii ah iyo maleeshiya isla socda ayaa saldhigyo ka samaystay. Godad waaweyn bay qodayaan oo dhufiisyo waaweyn ay ku xidhayaan. War dee maxaaba la isku ogaa inay ciidamadan la daabulo, Canfartan meesha laga saaro, dadkan ee la kala fogeeyo, shacabka ilaah meesha lagu soo reebo, militariga Etoobiya oo ammaankiisu wa. Laakiin maanta iyo saldhigyo cusub oo ciidano la samaysanayo maamulka Canfartaa sameynaya. Deegaankii Soomaalidana wax war ay ka hayaan male, wax xog ay ka hayaan male.
Mustafiya kooxiis waxay wareegayaan, hogaankii nabadgelyadii Mustafiyo Dayib iyo ugaaskii beesha Ciise waxay wareegayaan Dirdhaba. Dirdhaba xagga uma dhaafayaan. Ciidamadii deegaanka ee galbeedka Siti joogan waxaa la yidhi inta ina laga soo daabulayo ee maaragtay gaadiid ina soo qaadaan inili keenayo ama ina lasoo dhammaantiin ina soo celinayo, go-aankana uu ka hirgalayo, xeryihiina kama dhaqaaqi kartaan.
Jooga.
Jooga. Waxaynu soo weerar male. Canfari xaggaasay ku xiran tahay, militarigana shaqooyinkiisa gudanaya, dhanka amnigana militari, inagu dhaqaaq maba samayn kartaanba. Wax gurmado xagga deegaanka iniga imanoo ama ciidamo cusub si aad wadana ma jiro. Wixiina halkaa ku cuna, waxay haystaan dabka sii saarta. Ma fahanteen? Marka maamulkii deegaanka Soomaalidu waxa horta waa agoon. Maamulka deegaanka Soomaalidu waa agoon.
Waan garanay. Bal xaaladaha kasoo kordhay ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan filayaa in qoladan dowlad deegaanka Soomaalida aan laga ilhelaynin. Aad iyo aad bay ugu dhagan yihiin ama uga howlgalayaan gebi ahaanba galbeedka City ee dadkana in lasoo qaxiyo ma doonayaan, inay dadka dibadejinta loo sameeyo, dadkaasi dhulkooda aan laga soo riixin bay maamulku ku dadaalayaan. Intaasi waa dhanka galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaanu u tegaynaa ganacsatada Etoobiya. Maxay ku dhawaaqeen maalintii shalay u sheegeen dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Ee ganacsatada ee dalka Etoobiya, Faragodo, waxay sheegeen inuu dalku burbur qarka u saaran yahay. Dalku inuu burbur qarka u saaran yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana fariin dheer bay u direen oy ooga digeen dalka Etoobiya inuu yahay lacagtan la siiyey ee aadka u tirada badan ee lagu sheegay $10.5 billion lagu sheegay ee bangiga adduunka iyo ay bixiyaan IMF tu, lacagtan oo la rabo 5 sano gudahood inay Etoobiya ku bixiso. Lacagtu waa dayn, deeq maaha, lacag daynaa waayo. Waa lacag Etoobiya loogu shuruudeeyey inay markii la siinay shuruud waxay inay lacagteeda hoos u dhigto. Abiy Axmed muuna ka naxin dadka muwaadiniinta Etoobiya, muuna u danayn, asaga oo doolar u daraa, doolar u daraa oo dana gaara ku fushanaya. Ma baduu ku qabsan rabaa? Ma dalal buu ku burburi rabaa? Ma ciidan buu awoodiisa ku dhisan? Ma hub buu kusoo gadanaya? Doolarkaabuu ninku indhaha u lahaa.
Hay, doolarkii suuqa kusoo daayay.
Doolarkiibu suuqa kusoo daayay. Lacagtaasaa bangiyada Etoobiya lagu soo fasaxay doolarkii. Lacagta dalka Etoobiya xagee tagtay marka? Meeshii adduunka ugu hooseysay, meel ayna Mililiq gaadhin, Xayle Salaasa gaadhin, Mingisti, maxaa la dhihi jiray wax magacyada xumaa, akiihan muxuu Mali Zanaawi, Xayla Maryan ayna gaarin ayay lacagta Etoobiya tagtay. Hadda waa la yaabay.
Ma dhulkay tagto? Way dhacday.
Lacagta way dhacday.
Hay.
Sixir bararkiina cirka ayuu galay.
Hay, imsaa 100-kii doolar lagu sarfaya?
100-kii doolar lacag Etoobiya wuxuu marayay, maanta wuxuu marayaa 12,700 maraya, 12,000 oo bir.
Hay, awal hore muxuu ah?
Awal hore hadda maalinka lacagta la dalacsiinayay 10,500 ba.
Haddii kor buu u kacay, maxaad u leedahay hoos buu dhacay?
Maya, doolarka qaali ah. Lacagta dalku waxba ma goynayso.
100-ka doolar imsaa lagu sarfaya?
100-ka doolar waa 12,000 iyo waxaa waaye 700 waay.
700. Hadda kor muxuu ahaa marka?
Dee hadda kor buu ka hooseeyin.
Wuu ka hooseeyey soo ma?
Ha.
Marka lacagtoodi maxaad u leedahay hoos bay u kacday, kor bay u kacday?
Lacagta doolarka ayaa dalka qaali ka aho, lacagta Etoobiya badanaysa, lacagta Etoobiya bal ah oo waxba cidi waxba goynin. Lacagtu hadday marba lacagta dalkaasi hadday doolarka ay badanayso, lacagtaas dalka macnaheeda wuu yaraanayaa. Tusaale ahaan, matalan ba kasoo qaad
Soo lama rabin aan kaa dhexgalay, mar haddii doolarkii gudaha lagu soo fasaxay in lacagta Etoobiya ay qaaliyowdo. Lacagta Etoobiya markay qaaliyoobaysana I dhegayso, lacagta Etoobiya markay qaaliyoobayso waa markuu dollar fara badan soo galo oo lacagta Etoobiya hoos bay u dhacaysaa, qiimay yeelanaysaa.
Dee way yaraan lacagta markaas. Lacagta dee hoos bay u dhacaysaa markaas.
Waayo 100-kii doolar haddii lagu sarifayo tusaale ahaan 3,000 oo ma garanaysaa?
Doolarka qaali haddii hadda.
3,000 oo bir haddii lagu sarifahayo, waxa weeyaan lacagta Etoobiya qiimay leedahay.
Maya.
Marka
Doolarka hadda kacsan. Doolarka ayaa kacsan oo qaali ah. Maada fahmin? Doolarku lacag Etoobiya maanta 12,000 iyo something buu maraya. Hadday lacagta ay doolarku hadduu raqiiso, lacagta Etoobiya hoos bay u dhacaysaa. Lacagta Etoobiya hoos bay u dhacaysaa, sababto tahay 100-ka doolar hadduu 10,000 yahay, lacagta dalkaasi markaa raqiis, lacagta dalkaasi doolarku qaali maa markaas, laakiin hadda doolarka qaali ah, maciishadiina qaali waaye. Ma fahantaa mise weli maada fahmin?
Kolley waxaan garanay maciishadu inay weli qaali tahay, waa isla dareemaynaa oo waxaa lagu soo gaday Magaciisa lacagta
Lacagta Etoobiya hoos bay u dhacday. Wax macno la ma aha dee lacagta.
Lacagta Etoobiya mar kasta oo ay qiimo yeelato, markay qiimaha yeelanayso waa markay lacagta Etoobiya hoos u dhac ku yimaado. Tusaale ahaan 100-ka doolar hadda ka hor markay qiimaha lahayd waxaa lagu sarrifayay 3,000 ilaa 2,700. Markaan annaga tagnay isbedelku u dhacay.
Waa markuu doolarku raqiiska.
Waa markuu raqiis maaha doolarka, waxaa yacni lacagta Etoobiya intaa maraysay.
Lacagta
Doolarka raqiis ahaa dee, lacagta Etoobiya intaa maraysay.
Hadda doolarka qaali ah.
Soo gartay maaha? Hadda marka maadaama 1.3 billion la siiyey Etoobiya, sidee
Maya, 10.5 billion baa la siiyey.
La siiyey soo maaha? Waa lacag dollar aad u fara badan wey, waa gartay.
Marka maxay ganacsada maxay u baaqeen?
Marka Waxay ka qaylayaan lacagtii dalka ayaa raqiistay. Lacagtii dalka dhulka gashay leeyihin, maciishadiina cirkay joogtaa. Marka dadkii wax ma gadan karaan, dadkii wax ma gadan karaan, wax ma soo iibsan karaan. Marka hadday lacagtu heerkaa gaadho, dad keli ah noolaanaya. Marka dadku inay waxay u badan tahay ay dadku gadoodaan, noolaan waayaan, ay gaajadu si isbaaradu sii badato, dadku ay dhahaan dowladdan xoog isku dhaafino. Marka tusaale ahaan waxay soo qaateen dowladda Maxamed Siyaad Barre soo qaateen. Waxay dhaheen 1978-dii, 1985-tii ay dowladda Soomaaliya militariga sidan oo kale intay waddanku jiq galay oo doolarkii adkaaday, yay lacagta sarifka qalaad iyo bangiyadii wax oo dhan bay dowladdu sidan oo kale u jaangoysay bay dhaheen. Soomaaliya maalinka burbur ugu horeysay dhaheen, kala carar, nin walba inuu qorigiisa qaato, nin walba ilmihiisa xoog wax usoo dhacsado, isbaaradii ay bilaabato, qolo walba ay go-aan ku gaadho in lay meesha ku noolaan lahayd ay wax raadsato, yay ka bilaabatay bay dhaheen. Marka tusaale ahaan waxay soo qaateen dalal badan ama horta waxay dhaheen sidan oo kale waddan oo kale ku burburay oo lacag noocan nooca loo jaangooyey oo heerkaa gaadha lacagaha qalaadaha, in markii waxba dabkii la kala qaadan waayo food lasla galay. Laakiin halka dale magaciisa ay magac dhabeen Soomaaliya ahayd oo ku sheegeen 1978-dii, 1985-tii, 1978-dii, 1985-tii ayay dowladdii Soomaaliya tallaabadan oo kale ku tallaabsateen. Markaas hooye abe maarta ka dhacday. Marka Abi waxay uga digeen inay middan ay adigu ay maarata ay daadka ay ku qaadan doonto. Marka waxay dhaheen lacagtani lacag maa danta Etoobiya laga lahaa loo soo geliyay, laakiin waa dan laga lahaa bay dhaheen in Etoobiya lagu dumiyo.
Waa garanay. Nimankii Tigreegi iyo Faana xaggay kala marayaan? Tigreegii waa TPLF iyo Abiy xaggay kala marayaan iyaga?
TPLF iyo Abi weli kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Nimankii Tigray ah wax shirweyne ah mayna qabanin, laakiin weli waxay leeyihin qabanqaabadoodan wadnaa, qabanqaabadii ayaan wadnaa bay leeyihin. Waxaan rabnaa bay leeyihin Tigray oo midaysan inay shirweyne qabsadaan, Tigray oo midaysan inay hogaamiyahooda doortaan, oon hadhow hogaamiye lagu isku khilaafsan yahay uuna soo bixin. Laakiin Abiy Axmedna meel bay geedka usha uga go-an tahay. Abiy Axmed waxay usha uga go-an tahay in uu maalinkii uu ballanta u qabtay inuu dhaa maxaad haysaan. 3 usbuuc baa inay qabtay, 3 usbuuc ayaa inay qabtay, waa 20 iyo dhowr beri waa saddexda usbuuc inay qabtay. Ma hogaamiye cusub maxaa doorateen? Madaxweyne ma doorateen? Shirweyne ma qabsateen? Etoobiya ma kusoo biirteen oo dowladnimadii iyo xisbigii ma qaadateen? Waa maya. Soomo jugjug oo meeshaa joog waa idinku danta aad leedin waa dagaal. Xidhiirkaan inii jaray, waxa inaga dhexeeyana waa qori afkii inuu dhahay u badan tahay. Waxa la sugaya waxaas. Hadday intaa ka hor intay shirweyne ay qabsadaan, dad lagu kalsoon yahay oo Abiy la jaan qaadi kara ay soo doortaanna, dee waa sidii waa si u reebay, waa falilahi alxamdu. Hadduu ku qanco waa dad kale soo doorto, hadduu ku qanco uu dhaho dadkaas waan ku qanacsanahay, siyaas ahaan waan isfahmi karnaa. Laakiin dee haddii madaxyaweyntii Tigrayga lasoo celiyo, raggii jamaahiirta ee Tigrayga lasoo celiyo, raggii TPLF tahaa ee ninkan Abiy ahaba dee aan quursanin. Geetaa jurada hore waxaa looga hayaa shir wuxuu ka qayb galay ka dhacay webiga Abay kii Etoobiya ay dhisanaysa, yaa madaxda ee halkaasi qada sharaf lagu sameeyey, madaxda maamul goboleedyada dhammaan xaggaa lagu sameeyey. Marka ninkii hadla wuxuu dhahayay: "Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa shirki inaad waagii Abay maanta uu sidan yahay, dhismihiisii la bogay, Masar laga adkaaday, cadowgeen oo dhan uu jabay, Etoobiya ay korontada ka faa'iidaysanta, adduunka oo dhan ay geyn doonto." Yaa looga mahad celinaya. Nin walba mahad celin bay meesha ii mahad celiyahay, soo kacay, ii mahad celiya buu yidhi. Mikrofano waa uma meesha lagu xidhay iyo muusiga lagu garaacay. Marka Geetaajo waqtigii heshiiskii dhacay ugu horrey uu yimid ayaa lagu casumay Abiyii. Geetaajoguna kolley hoosta maxaa la dhihi jiray, waxbay hoosta lafa abees hoosta, waxbay hoosta aad xilil baa ka dhexeeyey. Abina meesha yimid. Marka maadaama barnaamijka live loo timinayay, Tigraygiina ay daawanayeen, yaa wuxuu yidhi si loo wada mahadcelina Geetaajo lasoo gaaray, soo istaagay arab buu yidhi: "Wardeni anu horta ra-iisul wasaare kuma aqoonsaneen hadda ka hor oo dhan, ra-iisul wasaare kuma aqoonsaneen. Afkayga inaan soo mariyo mudane ra-iisul wasaarena naftayda ii diideysa, laakiin maanta ma igu qaadanaysaan," buu yidhi, "inaan dhaho ra-iisul wasaare oo hataa mudane ma dhahayo," buu yidhi, "inaan ra-iisul wasaare ku dhaho igu qaata," buu yidhi. Ba qosol meesha waa la isku daray. Marka waxaan ka wadaa Abiy Axmed dad uu qaata hadday soo baxaan oo kuwuu rabay ah ama kuwa uu ka siyaasad badan yahay oo u malaynaya inuu barnaamijkiisa siyaasadeeda barwaaqada ugu magacdara uu ka gadi karo, waa la wada sugaa. Laakiin sida u muuqata, sida odaygan xun kaa rabo, odaygan madax yar, maxaa la dhihi jiray, Debretsion.
Garsiyon.
Ha, ninkii Mayjala, ninka qorshaha uu wato waxaa waaye inuu asagu soo noqdo, in uu shacabka Tigray isaga ku kalsoon yihiin oo ay leeyihiin niyahow.
Xuquuqdanada ninkaan ku aamini kara waa adiga. Ninka Etoobiya ama qabsan kara. Ninkan waa nin khibrado badan buu leeyahay. Waa ninka la yiri dagaalka hadda Etoobiya markuu socday baa la yiri ciidamada telefoonadu dhegeysan jiraa la yiri, iyadoo isgaarsiin lahayn, isgaarsiin macmal sameeyaa la yiri. Waa nin injineer sida la sheegay oo xirfado badan yaqaan. Xataa waqtigii jamhadiinta waxaa la yiri militariga Etoobiya uu u kala basaasi jiray, intuu telefoonadu dhex geli jiray, intuu computer kale wuxuu jabsan jiraa la yiri isgaarsiinta ciidanka ayuu u dhici jiray. Hadda markii dagaalka ay soceen militariga Etoobiya toos buu la hadli jiray janaraalada la soo dirayo in hebel waa lagu soo diray, halkaasaad maraysa, halkaasaad maraysa, waa depression wax kula hadlaya, naftaada ku khabaarin buu jiray. Ciidanka marka dagaalka soo gelisa ka bax dagaalka, hubkana waa ka qaadanaynaa. Marka Tigray waxay leeyihiin ninka hadduu shaqa fadhiisin ku dhacdo waxaan kale isku dhexyaa badan baa iman bay leeyihiin. Ninka haddaan meesha uu meesha ka baxo dowladda Abiy Axmed wuxuu rabaa ninkaas total inaan waxba wadaagi karin. Abiy go-aankiis waa kaas. Abiy wuxuu rabaa ninkaa inuu dilo iyo inuu dalka ka baxo. Wuxuu leeyahay Tigray kaloo dhan waan maamuli karaa, siyaasadda intaan ka gado waan caburin karaa, waxaan doona u sheegi karaa, waan kala jihayn karaa, laakiin odaygaas, odayga maskaxda birtaa leh lama hagaajin kara buu leeyahay. Marka Abiy wuxuu ka baqay waxaa waaye ninka hanjabaadda hadda Abiy uu dirayo leeyahay waa inuu dagaal 3 usbuuc haddaad dhamayn weydaan waxay ka dhigan tahay Debretsion hadduu soo noqdo waa dagaal. Horena heshiiskii Pretoria shuruudda wuxuu ka dhigay Abiy Axmed in Debretsion xilka madaxweynaha laga bedelo, qof kale ay la yimaadaan, isaga Debretsion inaysan hor fadhiisan karin, waxba ka wada hadli karin ayuu horey u sheegay. Marka Tigray markay isku noqdaan Getachew baa la keenay, iyadoo laleeyahay Getachew aan iska hormarino oo baleno oo Getachew waa nin iska dee siyaasadda Tigray. Getachew xilal fiican muna haynin, kol wasiirka ganacsigu ahaa, kolba waxyaala yarar buu ahaa naf lahayn.
Gartay. Qoladii Faana iyaga maxaa ugu dambeeyay?
Faaradii iyo dowladdii weli dagaalku wuu ka dhexeeya, dagaaladii cuslaa weli way socdaan. Gobolka Axmaarada ee Faanadu waxaa la leeyahay laba gruub bay kala dagaalamaysa hadda. Labada gruub waxaa kala wata baa la yidhi hebel Maama muxuu ahaa ninkii, maxaa Tafare Maama muu ahaa ninkii generaalka ah ee horeyna u ahaa taliyaha Liyu Booliska, marna militariga aan jiray kaa, iyo waxaa kala wata iyo Eskinder Nega, Eskinder Negarkii balaayu noqdaa la yidhi. Axmaarada dhan siyaasaddiisa ka gaday.
Hey.
Wuxuu leeyahay waxaan ahay siyaasigii ruuxiga ee usoo baxay Axmaarada, waxaan ahay buu leeyahay Debretsion oo kale aan ahay buu leeyahay, balaayaan ahay buu leeyahay.
Hey. Koley Amxaaradu way dagaalamayaan, laakiin waxaad moodaa macno badan ma sii hayaan oo niman waxa weeyaan kala furfurtay. Waan garanay. Waxaan rabnaa bal inaan Somaliland iyo Etoobiya shalay waxaa la rabay in la kala saxiixdo heshiiska. Maxaa marka dee maalintii shalay laba madageed oo 29 bay ahayd. Marka xaaladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland waxaad moodaa Etoobiya iyagu Somalilanderku wayba diyaarsan yihiin in aysan diyaar ahayn nimanka lagu magacaabo Etoobiyaanku oo inay heshiiska hirgeliyaan. Marka sababaha haddaan shidoo dib kugu soo noqdo, sababaha ay u diidan yihiin ma culays siyaasadeed ba haysta, ba mid military ah haysta, maxaa haysta?
Waxaa haystaa maamulka Somaliya horta way fashilan yihiin, dhiiqayana lugaha kula jiraan. Maamulka Somaliland waxaad moodaa horta Etoobiya dantay lahayd waxay ahayd inay bad iyo waxba hesho, laakiin wax aynan ogeyn baa ka jira Etoobiya.
Ay.
Etoobiya ani ilamaha inay bad lala hoos ordayo iyo beri la siinayo inay diideen ilamaha, inay diidahay ilama ah wax kale oona ogeyn ayaa
Inay diid. Shida waxaa la yidhi agaa dhexgale. Waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi hilibka ma cuntaa mogta?
Hay.
Oohin buu isla gadiyey meeshii laga rabay ha ama maya iyo oohin isla gadiyey bahal baroor ah.
Hay. Yoohin la fadhiista Hay.
War maxaad, waxaa la yidhi maxaad la ooy baa la yidhi dhurwaayo.
Waan gartay. Hay.
Su-aal baan ku weydiinay, maxaad la ooy baa la yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi ma cuni hilib.
Maya ma
Maya, hilib ma cuniba macdaba waxaad u macba ma cuniba macda waxaad u geliseen yaa la oohayaabu maad una dhiibtaan buuri hilib.
yaa khalad buu leeyahay. Hay. Asibobe waa saas.
Hadda marka Etoobiya Bad iyo dhul baa lasku kaasiinayaa.
Etoobiya bad diidan.
Waa un dhurwaagii la yidhi dhurwaayo hilib ma cuntaa.
Ha.
Marka waa garta, ka soco.
Marka Etoobiya waxyaaba badan oo inagu ogeyn ayaa qarsoon.
Gartay.
Aduu kolley heshiiskii wuxuu ahaa in 29-kii la saxiixo oo maalinimadii shalay ahayd, maalintii Isniinta ayaa loo ballansanaa, lagana soo bilaabo 1-dii January lamaanta bishan ay ku aadanayd oo Etoobiya oo dhan isha si weyn looga iyo maamulka Somalilandba. Marka waxyaabaha yimid horta intii hadda heshiisku socday Etoobiya waxyaaba badan bay meesha ka saartay oo Muuse ay ku cadaadinaysay. Muuse waxay ku tiri in adduunka oo dhan baa cadaadis badan saaraya, howlo badan baa jira, barnaamijka aqoonsiga waxyaaba badan buu keenaya, ka tanaasul baa la yidhi. Waa sida xogta rasmiga. Wuxuu sheegay aqoonsiga inaan dib iskaga imanayn, barnaamijka hoos loo sii dhaadhicin doono, laakiin in heshiiska la dhaqan geliyo, qaranka lagu duugo, Etoobiya ay ciidamadeeda soo geliso. Marka Abiy Axmed qorshayaal uu wato oo waxaa jira isaga u gaara baa jira. Horta wafdi waa kii dhawaa u diray halkaa. Wafdigii markay tageen waxay la kulmeen oday dhaqameedka deegaanka ayaa la kulmeen baa la yidhi. Wafdigii oday dhaqameedka markay la kulmeen, oday dhaqameedka waxbay u sheegeen.
Mhm.
Oday dhaqameedku waxay sheegeen inuu dadku kacdoon badan muujinayo, dhallinyaradana aada u kacsan yihiin, in ay xidhiidho jiraan gobolka Awdal dhalinyaro badan oo dhanka Jabuuti u aaday inay tababar ciidan soo qaataan si deegaanka u difaacaan, in abaabulo badan socdaan, dadkuna ay kacsan yihiin. Hadday odayaashii gobolka yihiinna inay waqti la siiyo fursad, inaan hadda u sheegi karin dowladda Etoobiya inay soo dhaweynayaan xaflado loo qabanayo, dadku waddooyinka u istaagayaan, ciidamada iyo wafuudaha iyo maaragtay kambaniyada. Niman Chinese horta waxaa jira Soomaalida yaqaan, meesha waxa dhisaya waa Chinese, ma fahanta? Chinesku dagaalkii u dhexeeyey Soomaali Galbeed iyo Etoobiya ayaa taariikh lama iloobana kasoo raacday. Waad ogeed ceelkii Coballe. Marka Shiineysku waxay dhaheen Etoobiya haddaad rabto barnaamij naga geyso, barnaamij raalli nalooga yahay oo shacabka intaan dhex gali karno, aan bulshada wax ka cabi karno. Annagu meel xabadi ka dhacayso ma galla, sidan umaba tagnaba, waxna kama dhisno, meel aan qori soo dhacayo uma soconno. Abiyo wax ansaxa la imow meeshu hadday meel furina noqoto, dee indhaha caalamka weytina dagaal baa socmaali. Soomaalida waa hadda tiknolojiyadda dadka adduunka hal meel bay wada fadhiyaan. Innagoo hadda halkan joogna ayaa live u tabin kara warka ka socda dagaalka halkaas ka socda.
Waa runta, waa runta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guntii gabagabadii baan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu hadlay, muxuu ka hadlay? Kulley koonfurta Soomaaliya uu ka hadlay, dowladda Xasan Sheekh buu ka hadlay, muxuu ka hadlay?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii horta way hayaan, ninkii mucaaradka ah ee ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta way hayaan.
Ko.
Kursi gaaban bayna iskugu fadhiyaan. Horta ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah hadallo badan ayaa kasoo yeedhaya oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gar.
Anigu khudbadiisa waan dhageystay, midii uu baarlamaanka ka jeediyey iyo midii uu bulshadii uu la kulmay u jeediyeyba, labadaba si fiican ayaan u dhageystay. Meesha waxyaabo badan ayaa iiga baxay. Horta wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud dalka gacantiisa ayuu ku burburi doonaa buu yidhi. Gacantiisa ayuu ku burburi doonaa. Intii yarayda wuxuu yidhi lasoo yabyabay ee muddada maaragtay 30-ka sano ku dhow lasoo yabyabayay, Xasan ayaa dib u cuni doona buu yidhi.
Waa
Dib yuu u cuni doonaa buu yidhi. Tusaale ahaan buu soo qaatay, wuxuu yidhi aniga Xasan mucaarad baan islaam dowladda Farmaajo, weliba anaa ahaa buu yidhi dadka u hadli jiray ee markay si ay wax u gudbiyaan garan waayaan aan warbaahinta si adayg ula soo istaagi jiray anuu ahaa buu yidhi. Xasan waxaan ku heshiinay buu yidhi dalkan hadduu gacanteena mar kale soo galo inaan Soomaali u cadaalad farno, inaan dowlad Soomaali ku qanacsan tahay dhisno, inaan dad aqoon-yahana oo dalka ka naxaya, dalkana difaaci kara, adduunkana la dhiilgarayn kara inaan keenno. Xasan markuu kursiga ku fadhiistay buu yidhi wuxuuba ku meeraystay buu yidhi xaafadiisa. Hadda waad arkaysa xildhibaankii, xildhibaanaan u malaynayo reer Shabeelle inuu yahay, ninkan gaabane madow ee maaragtay aadka u hadlaya af Soomaaligana uu yar dhibayo, baarlamaanka shalay qosal baa lala kala daatay. Wuxuu yidhi nin walba madaxtooyada line buu kasoo xiranayaa buu yidhi, nin walba ina Culusow baad lasoo xirataa mir line. Qosal meesha wax lugta taagan wax kale waa lahay. Wuxuu yidhi xildhibaan waxaad ii sheegtaan bir waad hor fadhidaane, gudoomiye, gudoomiyaha qayli wali ajandaha ka bixin, bal gudoomiye waxaad ii sheegtaan nin raba inuu Xasan la kulmo oon Hindo Culusow uu yidhi oon Hindo Culusow usbuuc xidhiir la raadinin maa jira buu yidhi. Marka annaga wuxuu yidhi inkastoo mucaarad nahay buu yidhi oon Xasan Sheekh Maxamed aan dowladdiisa ku qanacsaneen, haddana wuxuu yidhi waa inaan Hindo Culusow aan xidhiir la samaysto buu yidhi. Meesha inay Hindo ku habsatay Meesha xarun Hinday noqotay horta.
Waad garanaysaa.
Dowladda Hindo maamusha ayaa soo baxday, baarlamaanka Soomaaliya la qiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka qeylisa waxaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay war maaroo ninkii soo jabay ah ee maanta Hindo Culusow yaa u daba fadhiisay dowladdii. Gabar yaroo meelay joogtay aan war loo hayn, meel ay ka soo dhacday aan la garanayn.
Midda kale waxaa la yidhi ciyaal yar yar baa madaxtooyadii kusii ah.
Haa. Marka waxaa la leeyahay Hindo Culusow yaa meesha loo maaran la'yahay. Had madaxweyne dhanoo maaragtay gabadh u dhig iisoo mar, war dalkan adaa madaxweyne ka ah. Madaxweyne aduu nala dhiirgaran anagu siyaasiyiinta baan nahay. Dalkan ka wada shamey gabadhaasaa waddanka maamushaba.
Ma adeer buu yahay marka gabadha maxay?
Adeer buu yahay malayn. Ma fahantay? Marka ninka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi gebi ahaanba ninkaas wadadii ee wixii mucaaradnimada lagu ahaa horta wuu ka leexday, wuu ka leexday. Waxaana loo baahan yahay buu halgan dheer oo kii Farmaajo la isku dhaafiyey ka culus baa loo baahan yahay in loo dhaqaaqo. Dadku horta waa mucaaradku inay midoobaan, dadku waa inay midoobaan biro dalka naxaya. Xasan wuxuu yidhi dalkama naxayo, dal difaacina ma rabo. Xasan wuxuu yidhi wuxuu isku hareeray dad wax magarataa, dad aan aqoon dalka u lahayn, dad yaqaano oo keliya ah buu yidhi. Maxaa soo galay, maxaa oo saad sheegaysa dee, maxaan ku leeyahay meel hebel, maxaa dhaqaale ah bas yaqaanaan buu yidhi. Amni qaran lagama hadlayo, midnimo qaran lagama hadlayo, dalka xuduudiisu furan, hubkii cunaqabatin dalkan laga qaaday, war maxaan dalka u faa'iideynaa, dowladnimo xageen gaarsiinaa?
Wax laga hadlaya mala yidhi.
Waa dalba yaa kule.
Waa dalba ayow yaa kule yidhi. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu leeyahay halgan dheer Ayaan gelaynaa oo kii hore, wuxuu yidhi, kii horena wax ka baranaynaa buu yidhi.
Baan gelaynaa.
Kii hore ayaan wax ka baranaynaa, sababtoo markii hore anagu Farmaajo waxaan islahayn buu yidhi, Farmaajo wuxuu yidhi anagu marka hadda aan fiirina buu yidhi, waaba lagu khaldamayba. Farmaajo nin dowladnimo dhisaya oo dad aqoon-yahana isku hareeray oo dad dowladnimo garan isku hareerayay baa buu yidhi, oo meel wax loogu soo aagale inta keliya diidan. Wuxuu yidhi anagu waxaan ka cararaynay buu yidhi dalku inuu dib u galo gacantii militariga ee Soomaaliya ay ku burburtay, ee cadaalad darrada ka dhalatay, uu dalku gacan militari gale, ee talada shacabka ay meesha ka baxday. Yaan Farmaajo yaan saansaantaasaan ka arkaynay buu yidhi, oo maxaan islahayn buu yidhi dalka gacan militari ka dowladda rayida waddanka sii jirta waddanka oo isbabedesho oo maaragtay oo ay noqoto kursigu uu wareegto uu noqdo yaan u dagaalamayna buu yidhi. Laakiin maana u dagaalamayna wadda dalka lagu burburinayo, maana u dagaalamayna buu yidhi. Haddaan ognahay dalku waddada inuu ku dhici doono, asagaan dayn lahayn buu yidhi. Anaguna odayaal baan waan ka danaysan lahayn, duurkaasaan ka geli lahayn. Marka wuxuu yidhi waa ina mar kale dalka la badbaadiyey buu yidhi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal muxalalka weyne inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Waa Doctor Shidoon, aad iyo aad ugu mahad celinayno barnaamijkana sii shargaraya saaxiibadayaal. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. 30 daqiiqo.